Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo maanta si weynba looga banaanbaxay faragelinta Israa'iil ee dalkeena Soomaaliya ay ku hayso. Banaanbaxani ayaana waxaa ka qayb galay maamulka degmada Buulo Burde, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, bahda waxbarashada iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Banaanbaxani ayaana waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, ayagoona dadka isku soo baxaya ay muujinayeen dareenkooda qarannimo iyo difaaca dalkeena, ayagoona taageero buuxda u muujiyay dowladda federaalk Soomaaliya go'aanka ay gaartay. Bulshada iyo maamulka degmada ayaana dareenkooda ka hadlay ee ku aadan banaanbaxa maanta ee ka dhacay degmada Buulo Burde.
Inaan ka hortagno diyaar ma u tihiin? Inaan dalkayna u diidno ma diyaar ma u tihiin? Cid kasta oo midnimadayna ka hor imaanayna inaan ka hortagno diyaar ma u tihiin? Israacdo Soomaaliya, ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, wixii raacsan ha dhacaano, wixii raacsan ha dhacaano.
Waddanka Soomaaliya meel ka mid ah oo maamul goboleed ah inay aqoonsanaato waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana aqoonsan doono, mana aqoonsan doono. Yuhuud Ilaah wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa ku sheegay, mana yeeli doono, mana yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye reer Buuloburte oo dhan waxay isku yimaadeen halkan ayagoo ka duulaayo Yuhuudda gardarada ay ku samaysay waqooyi galbeed. Maanta waxay la mid tahay maalintii xorriyadda ay la mid tahay. Maanta dadka siday u istaagan yihiin, dhididka naga baxaayo dhididkii xornimada loo daadiyo oo kale waaye. Reer Buuloburte oo hal xaba ah oo mid ah waxay la dagaalamayaan Yuhuudda iyo waxa daba socda iyo dabadhilifkooda. Reer Buuloburte way la dagaalamayaan, waa la dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo!
Degmada Buuloburte waxay saaka isugu soo baxday shacabkeeda oo dhammaystiran. Wixii oo dhan waxay isugu soo baxeen inay ka hor tagaan Yuhuudda oo ku soo galdarootay gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhaaho Waqooyi Galbeed. Annagu dooni mayno, dooni mayno. Reer Buuloburte oo isku duuban waxay muujiyeen midnimadooda, shucuurtooda ku aadan. Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal, shacabkeedu waa hal, diintoodu waa hal. In la kala jaro ma doonayno, ma doonayno. Reer Buuloburte, waxaan idinka codsanayaa inaad ka dagaalantaan oo diidaan Soomaaliya Yuhuudda ku soo galdarootay. La iska celiyo, ficil la isaga celiyo, qowl la isaga celiyo, wax walboona wadnaa isaga celinno. Diyaar ma u nahay? Diyaar. Allahu akbar!
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.